Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Irkii Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley iyo Gudoomiyaha Guddiga Baarlamaanka Gaadiidka Koonfur Galbeed iyo kulan isqoraysi la qaadeen maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur. Wasiirka oo maalintii lamaad howlisha enrooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo kulanjeynka horeysa la qaaday maamulka usoona sharaxay ujeedka safarkii hondeereen magaalada Xudur. Wasiirka oo safaryay ka sheegay intiisa ay kula ka dhisi doono garoonka diyaarado degmada Xudur oo baahi weyn lan qaba. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Ele iyo garoonka diyaarado degmada Xudur sheegay intii la ka dhisi doono isilqaan, usoona sheegay intii bulshada reer Xudur iyo haano ka fayl arrimo isilqaanka, usoona tusaalahan qaaday masaajidka Jaamac, isbitaalka weyn iyo maxkamadda degmada. Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo qiib ku haya kulanka yaha dhawaayaan fikirka isilqaanka la ka dhisaw garoonka diyaarado degmada. Kulanka oo waqti badan qaadiya markiisa dhamaadiya mayba maamulka gobolka iyo kan degmada la hadleena warbaahinada.
Runtii arrin eed muhiim ah, shir eed muhiim ah ayaa ku dhii xaruntii gobolka Bakool. Barnaamijkaas oo lagu hadlayay garoonka magaalada Xudur, sidii barnaamijkii walin ku bilaabo fadi, maadaama wasiirkii gaadiidkii ninkooy runtii aan kama hadnaqaana way meyle maanaa la faguray masahaan lagu hadlay sidii eelboorkan barnaamijkii liin kala fadi yaa la galay. Runtii arrintii hayti walbadan la isjajaahay, walbadan la isweydii, sidii walanqobada faday walbadan la isweydii. Runtii unoon kama hadnaqaana wasiirkii iyo xildhibaanka dhiirigeli badan suubiyan, hadallo badan meelaha ka jeediyen. Way una ballan qaadnay masahayna laka ballamay ani eelboorkii Xudur barnaamijka hatii waa laku bedele dhasma laka balaa weji badan le golalkii lakanasada faday masahayna dadka rakaabka masahayna dadka oo korku koyaw kanasada fadan koo kuete nidaamyadii eelboorninka talagalay qaab badan la jajaay.
Barnaamij deegaankan lanku baahanayo, barnaamij una sugaanayo, barnaamij una horumarkii horeba isku wacyigelinay. Hatana wasiirka ningnagati dhiirigeli shirki geeka naska koyna oo wasiirka shir guddoonku hay shir farxadeeda nin hay, sababtoo eh una halbowlaha keliya una qaban may waha eerboorkan degmada Xudur waay. Eerboordo badan halis galay, wasiirka ku danqaday si eerboorkan waa lanku qabada fadi. Bulsho ahaan ra'yiga wasiirka ninjeedi eed eed aan dhawayni, eedan kama hadsagna, eedan kama hadsani. Waa wasiirkii koowaad oo wasaarad ahaan wasaaraddii socod ahaan siin.
Gudoomiyaha guddiga baarlamaanka gaadiidka Koonfur Galbeed oo qiib ku haya wafdiga wasiirkii hogaamiyaw iyo dhinacii ku hadlay nidaamka la kadhisaw garoonka diyaarado degmada, usoona dhinaca kale baaqan diray xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed intii qiibiin ku qaadadaan garoonka dhisawyey.
Ujeedka ma taqaannaa socdaalka wuxuu ahaa ku saabsanaa ma taqaannaa garoonka Xudur, sidii wax looga qaban lahaa xaaladda uu ku jiro garoonkan oo muddo badan ma taqaannaa lagu shaqaynayay laakiin burbursanaa. Ayaa waxaan u soconnay in ma taqaannaa laga hirgeliyo barnaamijka isxilqaan ee sidii wax looga qaban lahaa ee loo dhisan lahaa, taas oo wasiirka ma taqaannaa uu ka xanuunsaday xaaladda ka jirta meeshaas inuu wax ka qabtana uu go'aansaday. Aniga oo ma taqaannaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xildhibaanada gobolka Bakool, ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee ka mid ah guddoomiyahoodii ayaa ma taqaannaa ku helinayay socdaalkan. Runtii maamulka iyo ma taqaannaa degmada ayaan saaka shir la qaadanay, waxaana ka wada hadalay sidii loo hirgelin lahaa ma taqaannaa garoonka dhisitaankiisa. Dadka reer Xudurna dad wanaagsan oo shaqada iyo ma taqaannaa waxqabadka ku fiican ay yihiin. In dhanka xildhibaanada waxaan ballan qaadayaa, anoo maanta afka xildhibaanada ku hadlaya, in barnaamijkaasi aan ka qayb qaadan doono hadduu Alla yidhaahdo una bandhigi doono.
Ka dambeyn wasiir Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda gaadiidka irkii dhulka iyo warbaahinada sharaxay safarka socdaal iyo sharka sidiisa ka dhamaaday.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool heraabtan una shirlaweeldhan maamulka heer degme iyo heer gobol una kuwada kulungna arrimooga ku saabsanaya airportka. Kulankaasuu sugahay ma haninka dhammaaday kulan kheyr lehaay wala haninka dhammaaday isga afgarad. Muhiimadana wali ataa un handeernay deegaankun degmadan Xudur, gaar ahaan gobolka Bakool, wali la dareertana in eelboorka usan lahayna xayndaab oo xoola ku reebo oo siligaas oo xayndaabkan lahayn, wali kale garoonkan lahayna terminal ma lahayna walaanka wali hadda ka horreey. Wali rajeynaya insha Allahu tacaala lamadaas arrimoodba inay wali lagu qabado kor iyo oo laysku kaaladaw dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Dadkun reer Koonfur Galbeed oo iskaaladaayaan wali ku rajaynay arrintaas inay walbadan ku qabano insha Allah. Walina si degdeg ah insha Allah waxaan ka diyaari doonay guddigii arintun noo saacida fadiin ha diyaari doon. Eed iyo eed aan ka mahadnagay bahda saxaafadda ee ka sugan degmada Xudur ooyo naftiyo eed iyo eed iyo eed iyo eed arrintan ku shaqeey walilaa eed iyo eed aan maasintiin isagna shaqada dhinigiinga lagu faday wali wacyigelin ay arrimahan ku shaqeey fadeen shileediye qolo walba wali la faday meeli inay ku qaad saxaafadan wali lagu faday arrintan inay shaqadii safaylan ku qabsata.
Cabdi Ali Ibraahim, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, aqalka madaxtooyada magaalada Xudur.